Nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya, waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ayaa bangiyada gaarka ah ku amray inay xidhaan xisaabaadka ee shirkadaha forex. Axmed Tifo ayaa la diyaara.
Qoraal ay ku saxiixan tahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa lagu amray shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay in ay xiraan dhammaan akoonada shirkadaha waa ku shaqeysa sarifka internetka ee forex exchange ama forex ay leedahay. Waxaa sidoo kale lagu amray shirkadahaasi in ay fuliyaan amarka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cadadka lacagaha ku jira akoonada forex. Guddiga dhexe ee maamula bangiga ayaa lagu sheegay in 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan ay ka yeesheen arrintan, islamarkaana la go'aamiyey go'aanka ah in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xidhaan akoonada forex. Amarkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed dood ka dhalatay ganacsiga forex, iyadoo culimmada Soomaaliyeed qaarkoodna ay ku kala aragtiyo duwanaadeen sax ahaanshiyaha ama xalaal ahaanshiyaha ganacsiga forex. Forex ayaa ah qaab waa shirkad hab online ah lacagaha u sarifta, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed ee arrintan ay hindistay, waxaana ku xidhan boqolaal ka tirsan shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo lacagahooda dhigtay. Waxaa mas-uuliyiinta forex goor hore ay sheegeen in ay qaabka hadda lacagaha ay u sarifayaan aysan ahayn qaab dhuumaaleysi ah, si adduunyadana looga aqoonsan yahay ay ugu adeegayaan Soomaaliya, iyagoo sheegay sidoo kale in ay ka go-an tahay in wixii tashwiish ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan arrintan ay u caddeeyaan.
Guddiga dib u eegista dastuurka oo ayaa beeniyey in lacag dhan 10 milyan ay ku baxday qorshaha dib u eegista dastuurka dalka. Dabaasho ayaa la diyaara.
Tan iyo markuu bilowday qorshaha dib loogu eegayo ama dib oogis lagu sameynayo dastuurka dalka ayaa waxaa la sheegay inay ku baxeen malaayiin dollar, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay la musuqmaasuqay, kuwanaan si sax aysan ugu bixin. Macluumaadyo soo baxay maalmihii dambe waxa ay sheegayeen in xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya maalgelinta dhanka dastuurka iyo weliba dhaqaalaha ku baxaya ay ahayeen kuwa aada u badan, laakiin shakhsiyaad qaarkood ay jeebkooda ugu dhacday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaamil waa mudane ka tirsan baarlamaanka, waana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga dib oogista arrimaha dastuurka oo ku sugan magaalada Jowhar. Waxa uu sheegay in lacag dhan 10 bilyan oo dollar wasaaradda dastuurka ay sheegtay inay ku baxday qorshaha arrimaha dib oogista dastuurka 3dii sane ee ugu dambeysay, laakiin xildhibaanka waxa uu sheegay in guud ahaanba aysan arag lacagtaasi, ayna ogeen halka ay ku baxday.
Waxaad ogtihiin dastuurkan inuu muddo dheer uu ku jiray broseska samaynta. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku baxday baarlamaankii sagaalaad, waxaa ku baxdaa la yidhahdaa 60 milyan oo dollar. 60-ka milyan oo dollar meel ku baxday ma noogin. Hadda 40 sano 10 milyan baa ku baxday la yidhahdaa wasaaradda dastuurka. Wasaaradda dastuurka annagu waxay dowladda dastuur ma samaysay, dee way xiriirin, xukuumadda ay xiriirisaa, laakiin 10 milyan baa ku baxdaa dhaarnimid la yidhi, xalana la yidhi, wax aanu ka ognayna ma jirto. Annagu waan u sheegnay deeqbixiyaasha inaanu annagu dastuurka inay wasaaradda samaynin, laba guddi ay sameeyaan, aynan waxa aan waxba ka ogeyn.
Calaa kulli xaal, dastuurkani haddaan inuu geed hoostiisa isla fadhiisan lahayn waa hore dhamaysan lahayn. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso, dimuqraadiyad iyo wax badan oo inaku aanan shaqaba ku lahayn, ay danaya ku leeyihiin, ayna gashadaan rabaan, saasay lacagta ugu bixineen. Af carabi waxaa la yidhaha ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yidhaha. Waxa weeye waa ayaan darra taasi. Soomaalidu geed bay isla fadhiisanaysay ku dhamaysan jireen, hase yeeshee gellinkani ma.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre qudhiisa waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu noqday mid mashruuc ah, dhaqaalana laga sameeyo sida uu sheegay, wuxuuna dalbaday in la yareeyo dhaqaalaha ku baxaya qorshaha dib oogista dastuurka iyo weliba mashruucan lala soo gabagabeeyo qorshaha dib oogista arrimaha dastuurka.
Dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni un qabyo qoraal ku jira ee aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid sida uu sheegay xildhibaanka, Carabta waxay tidhaahdaa man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu. Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin go'aan ma qaadan kara. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadana dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madiisi aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena ee Dabaashe ee ku aadanaa ee guddiga dib u eegista dastuurka oo beeniyey in lacag dhan ee 10 milyan ay ku baxday ee qorshaha dib u eegista dastuurka dalka. Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxaysaa duqeymo lala eegtay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara warkaan.
Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay duqeymo culus la eegteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo Shabaab ah. Duqeynta hore waxay ka dhacday xarun tababar oo ku taala oo u dhexeysa Jilib iyo Hargeysa Yare, iyadoo saraakiisha militariga Soomaaliya laga soo xigtay weerarkaasi dhinac cirka ahaa inay khasaare gaarsiiyeen Shabaab. Weerarka labaad ayaa ka dhacay magaalada Bu'aale, waxaana lala eegtay hoyga sarkaal sare oo ka tirsanaa macalimiinta bixin jiray tababarka Al-Shabaabkaasi oo lagu magacaabo Macalin Yunis Karama oo loo yaqaano Abu Cutayba. Weli lama ogaan khasaaraha ka dhashay duqeynta lala eegtay guriga sarkaalkaasi, waxaana la sheegay in markii duqeynta la maqlay ay guriga sarkaalkaasi isku hareereeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto weli wax war ah oo duqeynta ay kasoo saareen Mareykanka oo loogu bartay in weerarada noocan oo kale ah. Sidoo kalena waxaana jirin wax war ah oo kasoo baxay Shabaab. Weerarkani oo inta badan looga baran in ay ka hadlaan duqeymaha loo geysto Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka weli ma aysan ka hadlin duqeynta ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe.
Taliska ciidanka militariga ayaa sheegay in dhalinyarada macuusleyda ee la dagaalanta Al-Shabaab in dhowaan la qarameyn doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka sareeye guute Maxamed Cali Bariise ayaa tuulada Xaaji Cali ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee kula hadlay dhalinyarada macuusleyda ee deegaankaasi iskugu tegay si ay cadowga ay ula dagaalamaan, sida uu yiri. Waxa uuna sheegay in taliska ay garab taagan yihiin dhalinyaradaasi ee is aruursatay, dhowaana la qarameyn doono.
Waa ognahay inaad sabarteen, dulqaadateen, baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aad soo marteenoo keligiinna soo maa, laakiin maanta waa lain garab taagan yahay. Waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoostaga inay garab insiiyaan, in garab istaagaan, in kaalmeeyaan, tababar taakulayntooda inay wax inka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdiina, in lain garab istaago cudud iyo caddad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lainku garab siiyo. Amaraan ka bixinnay taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan, waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono. Sabarkiinna iyo halgankii aad soo gasheenna miro dhalkiisa waa haynaa, insha Allah waa haynaa. Qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago, inuu dhiirigeliyo shaqada aad qabateen si gobolkan Shabeellada Dhexe taariikhda.
Hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka sareeye guute Maxamed Cali Bariise ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaanahanba ee taliska militariga ay wadaan ururinta iyo qarameynta dhalinyarada ee la magac baxday macuusleyda ee xarakada Al-Shabaab kula dagaalanta deegaanada gobolada qaar ee dalka. 7 qodob ayaa laga soo saaray heshiis la dhex dhigay beelihii ku dagaalamay bariga gobolkaasi Mudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Munaasabada lagu dhammaystirayay heshiis ay dhowaan wada gaareen beelihii ku dagaalamay bariga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaanka Towfiiq ee gobolkaas, waxaana laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen odayaasha labada beelood. Kulanka ayaa waxaa goojo ka ahaa taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo maamulka deegaanka Towfiiq. Waxaana laga soo saaray 7 qodob oo ay ku heshiiyeen labada beelood, kuwaas oo kale ah: 1, in la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac 18-ka bishii 12aad ee sanadkan 2019-ka kadib kulankii ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo. 2, waxaa la doortay shir guddoon kulamo lagu dhammaystirayo xalinta dagaalkaas, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya laga codsaday in muddo 4 beri ah oo kulankaas uu socon doono ee dardargeliya nabadeynta iyo dhab heshiisiinta beelaha walaalaha ah. 3, in wadahadalada labada beelood ay sii socdaan inta xal rasmi ah laga gaarayo. 4, in wadahadalada lagu dhammeeyo xal waarana laga gaaro wixii dhib ah oo aan laga samri karin, laguna lafuguro shirarka soo socda ee la qaban doono. In guddiyada la magacaabay ee labada beelood ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gacan weyn ka siiyaan una fududeeyaan fulinta heshiisyadii la wada gaaray. 6, in qofkii u hoggaansami waaya fulinta heshiisyadii la wada gaaray ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 21aad ay ka qaadaan tallaabo sharci ah. Ugu dambeyn, qodobka toddobaad ayaa la sheegay in gobol nabadeed la dhigo magaalada Gaalkacyo 5-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka soo socda ee 2020-ka, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay fududeyso shirkaas qabsoomidiisa. Si kastaba, beelihii ku dagaalamay deegaano hoostaga tuulooyinka Afbarwaaqo iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku yaala bariga gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaas ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21 ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo ugu dambeynna beelihii walaalaha odayaal dhaqan oo ka socday la iskugu keenay, sidoo kalena xal weerar laga gaalay dagaal beeleedkii ka dhacay bariga gobolkaasi Mudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in xafiisyada dowladda in aan laga tixgelinin ku hadalka afka Soomaaliga iyo qoraalka. Cali Xasan ayaa inoo haya warka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa daahfuray shirka wadatashiga horumarinta af Soomaaliga ee Akadeemiyada Qaranka iyo dowlad goboleedyada dalka oo soconaya muddo 3 maalmood ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmi Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo marti kale. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in akadeemiyada ay waddo mideynta af Soomaaliga ay ku shaqeeyaan xafiisyada dowladda.
Waxa weeyaan akadeemiyadu howlaha hadda gacanta ay ku hayso waxa weeye waxaa ka mid a naxwo ayaan gacanta ku haynaa 3 buug. Waxay kaloo gacanta ku haysaa diyaarinta qoraal midaynta loogu talagalay xafiisyada dowladda. Waxay kaloo gacanta ku haysaa akadeemiyadu erey bixin, in ereyadan cusub ee nagu soo kordhay ee Ingiriiska leh, ee Carabiga leh, ee luqado kale leh erey ku habboon oo af Soomaaliya loo helo, iyadana akadeemiyadu gacantay ku haysaa. Waxay ku haysaa qorshaha dhow inoogu jira inaan tababaro siino macallimiinta iskuullada wax ka dhiga oo afka Soomaaliga maadada dhiga iyo saxaafadda inaynu iyaguna tashanno oo tababar aan wadaagno. Waxaan marka doonayaa waxa weeyaan magaaladeennan Muqdisho markaad eegto waxay u eg tahay London ama Qaahira. London bay u egtoo waxa ku qoran boorarkeeda oo dhan waa af Ingiriis. Luqadii kaleoo soo raacday waxay u egtahay waa Carabi oo magaalada Qaahira inaad joogtaad moodaa. Waxa soo raacay waa af Soomaali, af Soomaaligana wuu khaldan yahay. Af Soomaaliga boorarka ku qoran wuu khaldan yahay. Beriga hore akadeemiyada Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa wakiil uga ahaan jiray gobolka, xafiis bay ku wada lahaayeen. Boor walba oo la bixinayo ama la dhejinayo la qorayo akadeemiyada tale ka bixin jirta. Xitaa qofku wuxuu odhan jiray magacanaan doonayaa inaan la baxee iga saxa ama iigu bixiyo magac wanaagsan, markaasaa wax qurux badan ay ahaan jireen.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka af Soomaaliga iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxa uuna ka qaybgalayaasha shirka usoo jeediyey in culimmada ay weydiiyaan doorkii ay ku leeyihiin hagaajinta af Soomaaliga.
Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimiyo, loo horumariyo, runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigaya. Jacayl buu abuuraya, kalgacaltinimuu abuuraya. Waa yani af Soomaaliga kalka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim. Kaalinta ugu horreysa oo meesha aan jeclahay dooda birita iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan waa maxay doorka culamaa oo diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad Islaam oo Islaam islaameed oo diinta islaamka ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahmno. Wixii afkayga la iigu sheego way igu soconayaan, way igu degayaan. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo Qur-aanka oo mucjamka la yidhaha, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjamna loo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan u yaqaana. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda iyo siday u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way mid macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso, laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa la waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa? Wasiirka xaafadiisa. Gobollada dhexe salaaday la baxaan, gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan.